Beesha Warsangeli Abgaal oo bilowday dhaqaaqii ugu xoogganaa ee ka dhan ah ururkaasi Al-Shabaab. Gaadiid dagaal, ciidamo aada u badan, hub culculus, mas-uuliyiin ayaa gaaray gobolkaasi Shabeellaha Dhexe si ay u dhaqaajiyaan dagaal ka dhanka Al-Shabaab. Waxaan soo gudbin doonaa, hadduu Alweyn Raallow ka noqdo, wararkii ugu dambeeya ku saabsan gulufkaasi xooggan ee dagaal ee beesha Warsangeli Abgaal ay qaaday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa uu hadlay si cara leh, digniinna ayuu bixiyey, go-aanno waa uu ku dhawaaqay. Waxaan soo gudbin doonaa, hadduu Alweyn Raallow ka noqdo, imise maalmood ayay dowladdu u qorshaysay ama bilood in ay Al-Shabaab kaga saarto guud ahaan dalka. Waxaan ku falanqeyn doonaa warbixino iyo dhacdooyin arrimahaasi ku saabsan. Maraykanka waxa uu leeyahay ama uu sheegay inuu taageerayo Puntland, iyadoo uu dowladda federaalka ee Soomaaliya uu ka jaray dhaqaalihii kaalmada ahaa oo uu Maraykanka ka imaan jiray Soomaaliya. Waxaan kusoo gudbin doonaa barnaamijkan. ONLF waxay ku dhawaaqday in ay militarigeeda diyaar yihiin iyo commandoskooda. Dagaal ayaan diyaar u nahay ayay leeyihiin. Maxaa buriyey heshiiskii Abiy Axmed ama Etoobiya iyo ONLF? Waxaan kusoo gudbin doonaa xogo xasaasi ah oo amuuraha ku saabsan. Soo dhawaada daawadayaal, saaxiibayaal. Qodobada iyo kuwo kale ayaanu falanqeyn ku sameyn doonaa. Sidoo kale like garee, share garee oo la wadaag saaxiibadaada daawade oo ku maasantaa la socoshada barnaamijkan. Haddii aynu ku bilowno barnaamijkeena daawadayaal, anagoo kaa codsanayna marka koowaad inaad noo like gareyso, sidoo kalena aad share gareyso. Abaabul xooggan oo dagaal ayaa ka socda gobolkaasi Shabeellaha Dhexe, kaasi oo ay wadaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyada oo la doonayo in Al-Shabaab laga saaro qeybaha uu kaga sugan yahay gobolkaasi. Dagaalkan ayaa waxa uu markaasi bilowday toddobaad ka hor ama toddobaadyo, iyada oo hadda Al-Shabaab soo galay ay dowladdu la dirireyso si ay uga saari lahayd gobolkaasi. Dagaallo ayaa dhacaya maalmihii ugu dambeeyey, iyada oo xubno Al-Shabaab ah oo kooxdaasi ka tirsan ay ku dhuumaaleysanayaan qeybo dhaca dhulka hoodka ah. Sidoo kale fariisimo ayay ka samaysteen deegaamo ay markaasi qabsadeen. Guluf dagaal oo xoogan ayay markaasi wadaan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa markaasi deegaanka ee macawisleyda loo yaqaano, iyadoo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku biirisay agabka ciidan ay markaasi ciidamadaasi ku dirir lahaayeen, waa macawisleyda e. Haddaba dhanka beelaha ayaa abaabul xoogan uu ka bilowday si markaasi beeluhu ay u taageeraan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya, maadaama muhiima u yihiin dagaalka oo inta badan deegaanada la qabsanayo ay yihiin deegaano ay degan yihiin beelo ama degmooyinka gobolkaasi. Beesha Warsangeli Abgaal oo ah beesha markaasi hadda talada maamulkaasi Hirshabelle haysa ayaa xalayto bilowday ilaa iyo maanta abaabulkii ugu xoogganaa ee dhowaanahan. Waxaa wararku ay tibaaxayaan in ay beesha u tafaxiidatay si Al-Shabaab ay kaga saari lahayd qeybaha gobolkaasi uu kaga sugan yahay. Beesha Warsangeli Abgaal si aan caadi ahayn ayay isku abaabuleen marka loo fiiriyo dhaqaaqoodan, iyaga oo qaatay hub aada u culus, gaadiid ciidan iyo hubka noocyadiisa kala duwan. Sidoo kale wiilal dagaalama ayaa baxay, kuwaas oo la doonayo in Al-Shabaab ay ka saaraan dhulka beeshaasi ay degto iyo sidoo kale si guud Shabeellada Dhexe. Dadka Shabeellada Dhexe gaaray ee beeshaasi Abgaal Warsangeli kasoo jeeda ayaa waxaa markaasi ka mid ahaa Cornel Xasan Dhicisow. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa Muxyidiin Xasan Jurs Saabey. Waxaa sidoo kale ka mid ahaa Maxamuud Macalin. Waxaa ka mid ahaa sidoo kale Cumar Fari iyo Maxamed Dhicisow iyo saraakiisha markaasi beesha Warsangeli, kuwaas oo iyagu markaasi u baxay si loo abaabulo beesha, sidoo kalena dagaal xooggan looga qaado ururkaasi Al-Shabaab ee ku sugan deegaanada beesha ay degto iyo sidoo kale si guud Hirshabelle gulufka ka dhanka ay kaga qayb qaataan Al-Shabaabka Hirshabelle soo weeraray. In ka badan ciidamo markaasi 2500 oo macawisley ah ayay isugu geeyeen, sida la sheegay, dhulka beeshaasi Warsangeli ay degto si loo difaaco dhulka, Al-Shabaabna loogaga saaro. Waxayna go-aan ku gaareen ayaa la yidhi, iskuna toofiiqeen in macaawinadii loo geeyey ay ku afur markaasi ku afar afaraysteen inaan la siin karin qofaana qoray qaadan oo aan la dagaalami karin ururkaasi Al-Shabaab si kasta oo ay xaaladda noqoto. Warsangeli, Kabaale, Ciise iyo Abubakar oo soo raaci doona dhanka abaabulka ayaa iyana sidoo kale xoguhu ay tibaaxayaan. Gulufkaasi dagaal ee ka dhan Al-Shabaab ayaa maalmihii ugu dambeeyey si xoogan kaga socday gobolkaas Shabeellaha Dhexe, iyadoo beeluhu ay is abaabulayeen oo ay sidoo kale dhaqaaqayeen. Arrinta beelaha ayaana ka imaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo dhowaan kulamo la yeeshay xildhibaanada beesha Abgaal, isagoo markaasi faray in beeluhu dib loogu laabto, sidoo kalena la abaabulo wixii tashkiilaada ama markaasi saanada loo baahan yahayna markaasi la weydiiyo madaxweynaha. Si kastaba ay xaaladda noqoto, dhaqdhaqaaqyadan ayaa waxay markaasi marayaan heerkii ugu cuslaa, iyada oo maalmihii ugu dambeeyey ilaa maanta ugu dambeysayba ay dagaalo ka dhaceen deegaano hoos yimaada degmadaasi Aadan Yabaal ee gobolkaasi Shabeellaha Dhexe. Duqeymo ayaa sidoo kale jira, duyuurado ayaana wax duqeynaya. Waayahay, Maraykanku waxa uu sheegay in uu taageerayo Puntland oo uu markaasi dhaqaalihii uu siinayay dowladda federaalk ee Soomaaliya uu markaasi dib u dhigtay, sida markaasi xogo soo baxaya ee iyana tibaaxayaan. Intiina la socotayba, Maraykanka ayaa joojiyey kabkii miisaaniyadeed ee uu siin jiray dowladda federaalk ee Soomaaliya ka gadaal imaatankii Donald Trump, madaxweynaha dalkaasi Maraykanka. Ciidanka Maraykanka waxay u muuqdaan hadda inay sii joogi doonaan gobolka Puntland, ama in ay sii joogi doonaanba gobolkaasi Puntland ee Soomaaliya, iyada oo ay diyaarsanayaan inay kordhiyaan dagaalkooda ay kula jiraan kooxda argagixiso ee dhulka buuraha ka dagaalamaysa ee Daacish, sida uu sheegay mas-uul sare oo ka tirsan waaxda gaashaandhigga Maraykanka ee Pentagonka. Waxa uu ka hadlayay walwalka laga qabo in ciidamada Maraykanku ay ka baxaan Puntland maalmaha soo aadan. Imaaraadka Carabta iyo taliska Maraykanka ee Africom ayaa oo ah taliska Maraykanka ee ciidamadiisa gobolka Africa ayaa Puntland ka taageerayay duqeymaha xagga cirka ah ee ay kula jirtay kooxdaasi dhulka buuraha ee Calmiskaad, kuwaas oo ka qayb qaatay burburinta godad iyo meelo qarsoodi ah oo ay kooxdaasi Daacish ay ku leedahay buuraha Calmiskaad. Toddobaadadii ugu dambeeyey, ciidamada Maraykanka waxay ku dhawaaqeen dhimashada 16 dagaalyahan oo uu ku jiro Axmed Melenen, oo uu sheegay mas-uuliyiin Maraykan ah oo uu ahaa qof ka shaqeynayay soo xulista, maalgelinta iyo hogaaminta howlgallada dibadda, mas-uulna ka ahaa soo dirista dagaalyahanada kooxdaasi ee Maraykanka iyo Yurub. Mas-uul sare oo ka tirsan waaxda difaaca Maraykanka ayaa VOA da u sheegay in Washington ay diyaar u tahay inay buuxiso caawinaad dheeri ah ama ay bixisaba. Puntland ayaa ballan qaaday inay labalaabi doonto dadaaladeeda. Waaxda difaaca waxay sii wadi doontaa taageerada dadaalada wada shaqeyneed ee lagu hakinayo waxyeelada iyo ka markaasi guuleysashada ururada argagixiso ee Geeska Afrika, ayuu markaasi yidhi ninka oo markaasi ka mid ah mas-uuliyiin sarsare ee Maraykanka. Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliyana, waxa uu markaasi maanta jeediyey khudbad isagoo ku sugnaa masaajidka madaxtooyada ee Soomaaliya. Khudbadda madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si guud kaga hadlaysay xaaladda dalka iyo dagaalada ka dhanka ah kooxaha argagixiso. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, wuxuu marka hore dul istaagay guulaha laga gaaray dagaalka ka dhanka ah kooxaha argagixiso, isagoo xusay in shacabka Soomaaliyeed iyo dowladooduba aysan markaasi u joojin doonin dacayadaha iyo beenta ay dhodhoobayaan ururkaasi, sida uu hadalku u dhigay madaxweynaha. Nabadda maanta yar ee aan ku noolaanayno, dadka Soomaaliyeed qiimo aada u weyn ayay u bixiyeen. Wiilal qaali ah ayaa ku weynay inta yar ee maanta aan ku noolaanayno, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Madaxweynuhu wuxuu yidhi: hadda saacadahan waxaa xabad ridaya askar Soomaaliyeed oo u taagan jiidda hore oo kuleyl iyo qorax taagan. Waxay mudan yihiin, ayuu yidhi, isagoo markaasi ka hadlayay arrintaas, in waqti xaadirkan ay markaasi loo gurmado, la ammaano, la garab istaago, waana ay markaasi ay wanaagga ay sameynayaanna la sheego oo aan laga been sheegin, ayuu yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale madaxweynuhu ayaa u hambaliyey guulaha ay furimaha dagaalka ka soo hoyeen ciidanka qaranka ee qeybihiisa kala duwan, isagoo u duceeyey geesiyaasha dagaalka kula jira kooxaha argagixiso sida Al-Shabaab iyo sidoo kale Daacish. Wuxuu madaxweynuhu faray shacabka inay garab istaagaan ciidamada qaranka, isagoo markaasi si goobaha yar ay kooxahaasi ku dhumaaleysanayaan looga sifeeyo. Qeybihii ugu dambeeyey ayaanu barnaamijkan soo gaarnay, daawadayaal, saaxiibayaal. Haddii aanu si ambaqaadana, ONLF waa urur markaasi ka dagaalamayay dhulka deegaanka Soomaalida Itoobiya ayuu dirar kula jiray. Waxaan kusoo gudbin doonaa ururkaasi ayaa hadlay iyadoo maalmihii ugu dambeeyey ay jirtay xiisad ka dhex taagan ururka iyo sidoo kale Itoobiya, ka gadaal markii laga baxay heshiisyo ay gaareen dhinacyada. Si kastoo ay xaaladda noqoto, Hirmooge oo ah afhayeenka ururkaas ayaa sheegay hadda in ay militarigooda diyaar yihiin, sidoo kalena ay u diyaar garow yihiin arrimo la xiriira inay la diriraan. Dagaal ayaan diyaar u nahay, militarigeennu waa diyaar, ayaa ka mid ahaa hadaladii markaasi uu sheegay.
Isku dhac xoogan ayaa ka dhex jira dhinacyada, taas oo markaasi ahayd ama daarneed arrimo la xiriira in ay isku qabteen maamulka oo aan laga talagelin, tala laga siinin, sidoo kalena waxyaabihii ay doonayeen la siinin, iyadoo ay marba markaasi soo jiitamaysay. Sidoo kale la dhimayna tala wadaaggii iyo mas-uuliyaddii ay markaasi ku lahaayeen dhulka deegaanka iyo si guud Etoobiya. Inta ayaa ku dhaafnaa barnaamijkan. Leegtu waa inoo muhiim, daawade la garay. Waa mahadsantahay daawade.